Guddi waalidiina oo runtii aad u caafimaad qabto haweenana waanu samaynay. Dabeetana dayactirka waxay noqotay in Telesom aanu tagno oo ayana qayb gacan naga siiso. Kuraasta imika halkaa inoo taalla oo ururka waalid noo soo sameeyeen waxay ka mid tahay codsiyada aan u gudbisanay, aan bulshada u gudbisanay. Qaybo kale aanu kuraas ka sugaynaana way jiraan. Sanadka iskuulka haddii la yidhaha waxa la wixii albaa ku yaalay waan bedelay. Haddii la yidhaha markaan dayactirka iskuulka dhamaynana shantanka waxaan doonaynaa inaan ka iskuulku leeyahay aan ku shubno.
Halkan waa dugsigii dhexe Arabsiyood. Waa dugsi ballaadhan oo baaxad leh. Arabsiyo waa magaalooyinka gobolka Gabiley ugu ardayda badan bay ka mid tahay. Marka halkan waxaa noo yaala maanta kuraas laba kalaas oo ay soo sameeyeen ururka Walaalaha Arabsiyood oo daafaha dunida kala jooga, oo sidii horeba maamuluhu uga warbixiyey urur weyn oo gacanta ku haya horumarka degmada iyo samafalkaba ah. Waxaa kaloo ururkaasi hore ay u dhiseen iskuullo fara badan oo kasare ka mid yahay. Waxaa kale oo jooga halkan guddigii iskuulkan oo guddi aada u firfircoona oo wax weyn nala qabatay sanadkan, iskuulka dayactirkiisana wax ka qabatay. Shirkadda Telesom-na ayna caawisay, lacag $3,000 gelisay sanduuqii iskuulka loo sameeyey. Guddigiiyo maamulkuna aanu intii kale ku samaysanay dayactirkii musqulaha iyo howlihii kale noo yaalay. Wasiir, waxaa naga bilaa mushahar hal inan, habluhuna dee jandarka waa la qiimeeyaayo, waa in iyadana mushaharna loo siiyo. Waxaa kale oon u baahanahay shan kalaas kuraastood. Kuraasidii iskuulka waad halkaa ay wada daadsan yihiin. Sidii loo dhisay iskuulka dabadeed kursi lama keenin. Iskuullada degmada oo dhanina badankoogu waa sidaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wasiir firfircoon baa tahay. Waxaanu sugaynaa baahiyaha ay soo qoreen qoladaadu, tiimka wasaaradda waxbarashadu, inaad wax weyn nagala qaban doonto.
Annagoo ah guddida waalidiinta dugsiga dhexe oo afkoodii o dhan aan ku wada hadlayo, baahiyahayagii waa la gaadhsiiyey dugsiga sare iyo dugsi dhexaba. Waxaananu ka codsanaynaa inuu wasiirku aanu codsigaa iyo waraaqdaa qaadin, aanu nagu ilaawine, oo si qurux badan uu nooga soo jawaabo.
Dhammaan waxaanu ka bilownay 5,000 oo shilin beed, maantana quruxdiisa odayga saa u arkaya. Markaa wasiir, aad baad u mahadsantahay maantood timiday, maxaan ku rahday, gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, gaar ahaan iskuulka dhexe. Aad baanu kuu salaamaynaa. Baahideedii iyo waxaygii oo dhan ba waa lagu siiyey wasiir. Haddaan nahay guddida waalidiinta, dhexdaanu isqabsanay annaga iyo maamulahayaga iskuulku, dhexdaanu u xidhanay. Iminkana baahida noogu weyn waa kuraas, kuraasoo iminka Walaalaha Arabsiyood noo keeneen laba fasal, intii kalena dhiman tahay. Marka waxaanu ku leenahay wasiir, baahideeda ay loobin. Annaguna haddaan nahay guddida waalidiinta, waxqabadkeega halkaasaanu kasii wadi.
Mudane wasiir, saaka aroortii dugsigaa saraan soo maray, wax badan baa loo soo qoray. Waxaan hortaada doonayaa inaan ka qiro agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ah, dugsiyada tooska ah, waa Xuseen Cabdi Cawil weeye, ayaa halkan yimid maalin. Dabeedna iskuulkaasuu galay. Iskuulkii wuxuu arkay inaan kuraas lahayn, dayacan yihiin. Less than one month or 20 days ayuu wuxuu ku keenay saddex fasal kuraastood. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iskuulkan haddaynu nimaadno, haddaad sidaa u eegtaan iskuulkaa iminka in farta laga qaaday baad moodaa. Hawsha intaa la eg waxaan ugu mahadnaqaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablaha halkaasoo fadhiya oo intay dhexda xidheen iskuulkaasi guddi u ah oo ka shaqeeyey iyo ka tegi maaye shirkaddan Telesom oo inan Ilaahay wanaajiyey ka yahay maareeye, oo intuu u codsaday hay'adda sare waxaasoo lacaga geliyey. Marka runtii waxa weeyaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Farxad weyn bay noo tahay runtii dadka Arabsiyo oo wax wada qabsaday inuu maanta wasiirku halkan oo waxa weye indhihiisa ku arko, aad bay sharaf noogu tahay. Goobo kaloo waxyaabaha qaarkood iyaguna iska kaashaday horaan usoo marray saaka subaxii markii aanu wasiirka sugaynay, iyaguna dadaal bay sameeyeen, waan ku hambalyeynayaa. Halkanna guddida waxa weeye iskuulku leeyahay iyo dadaalkay sameeyeen aad baan runtii ugu mahadinayaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro awlaadda ay qurxiyeen, waa awlaaddoodii. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ay mas-uuliyiintii kale ee saraakiishii wasaaraddu nala socoto oo ballanqaadyo kale ay ka sameeyeen goobihii aanu joognay, iyagoo fulinaya siyaasadda wasiirku uu ku hogaaminaya wasaaradda iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye labadaba. Aad iyo aad baanu wasiir kaaga mahad celinaynaa.
Sacaadatu wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa runtii inaad safar ku timaado gobolka Gabiley, aada ugu kuurgelayso guddiyadii aad dhistay siday u shaqaynayaan.
Iyo sidoo kale xaaladda waxbarasho. Degmadan Arabsiyo, sida horeba looga warramay, waxay ka mid tahay runtii meelaha waxbarashada aad iyo aadka ugu wanaagsan, hadday tahay iskuullada hoose, hadday tahay kuwa dhexe iyo hadday tahay dugsiga sareba. Iskuulkan aynu hadda joognaana wuxuu ka mid yahay iskuullada dhexe runtii ee tirada ardayda iyo macallimiintuba runtii aad iyo aadka u wanaagsan yihiin. Aad baanu ugu mahad celinaynaa marka laga yimaado dowladda, shacabka iskood isku dara ee dadka baahidooda ka shaqeeya runtii dee door weyn bay leeyihiin. Ka dowlad hoose ahaan, baahida degmada Arabsiyo xagga waxbarashada, hadda gacanta waxaanu ku haynoo dhammaystirmay fasal aanu ku kordhinaynay dugsiga Carro Guduudan oo guddoomiyaha degmada iyo ay noo soo gudbiyeen oo dhammaystirmay, qalabayntiina runtii loo geyn doono. Hadda ka hor Carro Yaambo iskuulka isaguna hal fasal baan ku kordhinay macal kuraasidiisii. Markaa hadba sidii suuragala insha Allahu tacaala waynu u dadaalanaa. Kuraasida dowladda hoose degmada Gabiley baa bixin doonta insha Allahu tacaala oo aanu halkan ka ballan qaadanaa. Wasiirkana baahiyaha kale aynu uga teganaa insha Allah wixii awooddiisa uu ka qaban doono.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad maanta waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada iyo sayniska iyo waftiga hogaaminayo oo maanta nagu soo booqday gobolka si uu ugu kuurgalo bal xaaladda waxbarasho iyo qorshihii wasaaradda ee meelaha u baahan in iskuulla laga dhisay ee gobolka. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dumarka Arabsiyo, ama dibad ha joogaan ama Arabsiyo ha joogaane, degmada Arabsiyo horumarkeedu lafdhabarta uu ku tiirsan yahay waa dumarka wey. Cid kasta oo dugsigan iyo meelaha kaleba gacan ka geysatay ee Telesom ka mid tahayna runtii waan u mahadnaqayaa. Sacaadат alwasiir, kolley gobolku waa sidaad ka warqabto waa gobol ballaadhan oo muxuu ahaayey xagga waxbarashadana gobollada ugu ardayda badan lebuu ka mid yahay. Aad iyo aadna waan kuugu mahadnaqaynaa, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka. Aad iyo aad waad umahadsantay. Asalaamu calaykum.
Wasiir, saaka waanu kaa soo lug horeyno iskuul la yidhahdo Carrayaan baanu soo marnay. Waxay aad ugu rafteen oy ka cawdeen ardaydu markay eidhkii dhammeeyaan dugsi saraanaan haysan. Annagoo fulinayna siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo awaamiirtii aadna siisay iyo wareegtooyinkii hore, waxaanu kaga dhawaaqnay meeshii dugsigii Carrayaanba inuu yahay dugsiga hoose dhexe sare. Ardaygii iskuulka loo la'aa ee dugsiga sare loo la'aa iminka iskuulka waa lu haynaa. Horta ilmo la odhan karo dugsi saruu waayey oo dabeedna saasuu u baaba'ay laga bilaabo wakhtigaan idinla hadlay iyo waqtigii ka horreeyey wakaa wasiirkii waxbarashadu. Siyaasadda waxbarashada waxaa ka mid ah haddii kalaas loo waayo inay gelinka dambe ay dhigtaan. Midda kale, iskuulladan gelinka hore oo laysku saarayo ee laba la kala jeedinayo, laba xag u wada jeedsanayo, waxyaalahaas wasaaradda waxbarashada waa ka mamnuuc. Hadduu afar yahay, hadduu shan yahay, hadduu lix yahay, intaba uu qaadi karaya. Waa inay shaqeeyaan waxbarashadii gelinka dambe. Carrayaanba haddaa hore ugu taqaaneen dugsi hoose dhexe, waa dugsi hoose dhexe sare.
Qofka aan biniaadamka u mahadnaqo, Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaa kaloo inuu mahadnaqaynaa walaalaha Arabsiyo oo aan leeyahay degmooyinka kale ama meelaha kale, degsiimooyinka kalena ha ku daydaan iskuulkaa quruxda badan ee iminka aynu dhex joogno. Toddoba fasal waxaa dhisay walaalaha Arabsiyo oo gudaha iyo dibaddaba jooga. Dad badan oo dadkeena ururo ayaa sidaa uga qayb qaata. Taasi dhiiri gelin bay u noqonaysaa meelaha aanay weli aanay ka hirgelin inay dadku iskaashigaa wax ku wada qabsadaan. Waxayna taasi muujinaysaa marka meel kale wax laga sugo waxaa ka khayr badan oo ka waxtar badan markay dadku isku tashadaan. Wasaaraddii waxbarashada iyo dowladdiina waa idiin diyaar wax idiin qabanayso. Maanta ujeeddada ugu weyne safarka iyagu daaranaa waxay ahayd guddiyeynu dhisnay. Degmo walba waxaa loo dhisay guddi, sharci baa loo sameeyey, si way isdoorteen. Guddigii degmadana way shaqaynayaan. Degmooyinka qaar baa markiiba hana qaado kuwii kale ka dheereeyey. Ujeedooyinka loo sameeyeyna waxay ahayd degmo waliba ha isku tashado loo yidhi. Markii degmooyinka ay dadku caqliga iyo xoolaha waxayaan isku daraan, qaar baa kuwa kale ka dheerayn doona. Markaa qoladii baan doonaya inaanu shirino, qorshihii la samayno waxbarashada ee degmada Gabiley. Markaa waxaanu uga bilownay, dee Ilaahay idiin daaya, waxaa haysataan maayar ku shaqaynaya qorshaha dadka oo dadka oo dhammi meelo badanna waan ka idhe. Waxaan rajaynayaa inaanay maayarada kale aanay arrintaa dee ay igu waafaqsan yihiine. Maayarka ugu waxqabadka badan ee aan arko anigoon wasiirna ahayn, waxbarashadan aan ka shaqaynayn, De inkastoo waddankuu ka shaqeynaya intaa, haddana markaan TV-ga ka arko qorshayaasha siduu u wado, waxaa u muuqanaysay dee sidii la doonayay inuu maayarku u shaqeeyo. Markaa waxaan nidhi de maayarkaa iyo dowladdaa hoose sidii ay ahayd inay u shaqeynayaan u shaqeeya, meeshoodaynu ka bilaabaynaa. Waxaanu haynaa xogtooda liiska 71 meelood oo degmada Gabiley hoos yimaada oo aan iskuul lahayn oo dhaqato beerelaya amba beerelaya. Marka kuwaa ma intaynu dhexdooda iskuul uga dhisnaynu dabeetana school transportation system u samaynayna. Imika Arabsiyaynu joognaa, dee 20 kilomitir ama 15 kilomitir baa haddaynu laba bas helno baa laga soo guri karaa oo gelinka dambena la rawixin karaa. Labada kee inoo jaban, keebaa suuragala? Dee meelaha jira aanay bas iyo gaadhi midna mari karayn. Maxaynu samaynaa haddaanba? Tablet baynu samaynaynaa. Kaana imikaanu tijaabinaa, 4000 oo midh baanu soo iibinaynaa imika. Tablet telefoonka wax yar ka weyn oo cadceedda ku shaqeeya, aan internet u baahnayn, oo casharadii fasalka koowaad ilaa 12aad ay ku duuban yihiin oo videoa oo macallinkii oo hadlaya oo xitaa xaggiisa dambena uu taagan yahay qof sign language ama afka suuldhabaalaha ku hadlaya oo dadka baahiyaha gaarka maqalka ka qaba dee si ay u fahmaan waxaan la sharaxayo. Markaa carruurtaa markaynu u qaybino, aynu macallin tababaro u samayno ee rural areada ku wareega ama dhulkaa miyiga, waynu isbarbar dhigaynaa hadhow keebaa. Waxaa kaloo qorshaha ku jira fasallo temporary structure oo laysku xidhxidho oo aan dhisma ahayn oo qiimahooduna ka jaban yihi in aynu tijaabino, si aynu 690-kaa meelood ee Somaliland iskuulka aan lahayn ee 71 ka mid ay Gabiley ku yaalaan, si aynu dee u wada gaadhno, dhaqaalaha ugu yar u gaadhno. Sidaasaynu isku ogaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.